Mudane wasiir, mudanayaal, xafladan quruxda badan ee caawa aan ku sagootinayno walaalkeen, saaxiibkeen, Wasiir Cabdiraxiin Ciise Cadow, oo aniga caawa farxad gaara ii tahay. Waxaan kusoo biiray wasaaradda muddo hadda laga joogo 11 sano. Muqdisho waxaan kala shaqeeyey 10 sano oo ka mid a waqtigaas. Waa taariikh weyna ii ahayd talooyinkiisii iyo tusaalooyinkiisii. 5-tii sano ee ugu dambeysay waxaan ahayn xafiisyo iska soo horjeeda, xaalado badan oo adag, waqtiyo badan oo wanaagsan, shaqo badan ayaan soo marnay. Waa laga hadlay waqti hore taariikhdii Cabdiraxiin, agaasimayaashii iga horreeyey ee la soo shaqeeyey. Runtii waxyaabaha aan ku xasuusto oo ama aan ka bartay waqtigii Cabdiraxiin aan la soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa dulqaad. Dulqaad oo ahaa waxyaabaha xogaa waan yaro kululaa diyaasbarnimada iyo waddanka oo aan ku cusbaa iyo expectationka ama dareenka aan ka qabay dadkayga mar walba oo aan arkay inuu hoos u jiro, qofkii ugu horreeyo aan la wadaago ahaa. Mar walbana waxaan ka heli jiray in dalkan uu hagaagi doono, sababtaan u imidna ay tahay one day Soomaaliya oo la mida dalalka deriska, habka shaqada, habka kala dambeynta, wadaniyadda. Sidoo kale arrintii kol hore uu sheegay agaasime Jayte oo ahayd arrinta aan ka midaysnayn oo ah dalkan inuu helo xornimo kana helo cadowga maalin walba ummadda dhibaateeya. Waxaan dhihi karaa Cabdiraxiim wuxuu ahaa dadka aan tusaalaha ugu soo qaato ama mar walba oo aan fikiro dhibaatooyinka ay geystaan qolooyinkaas ahaa nin nagu dhiirigeliya hadafka inaanu isbedelin. Mudane wasiir Cabdiraxiim, maamulka Hirshabeelle wuxuu helay nasiib, wuxuuna qaatay go-aan aada u fiican. Fariinteyda waxay ku socotaa khaasatan madaxweynaha. Degaankaas waa degaan runtii u baahnaa dhowr qof oo Cabdiraxiin oo kale ah cabinetka inay ku biiraan. Fariintaasna madaxweynaha horaan u marsiiyey, dad ugu sheegay. Marka waxaanan rajaynayaa in dad sida Cabdiraxiin oo kale waaye araga waxna ka qaban kara xaaladaha hadda ka jira dowlad goboleedkaas iyo sida guud arrinta Soomaaliya inay meel marto, in dad badan oo Cabdiraxiin systemka ay soo galaan, taasoo aan waayo aragnimada aan muddadan la shaqaynayay aan ka bartay oo ahayd dulqaad, hal adayg, ku dhiirasho iyo xaalad kasta oo la soo gudboonaata dalka in mar walba mowqifkiisa uu taagnaa waddankan inuu yahay number one, cadowgana in laga difaaca ay tahay muqadas. Wasiir, waan kaaga mahad celinayaa waqtigii aan kula soo shaqeeyey, talooyinkii, tusaalooyinkii. Anoo ku hadlaya magaca maamulka wasaaradda, agaasime Xayir oo caawa naga yara caajisnaa oo maqan, waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaagii, waxaan kuugu hambalyaynaynaa xilka lagu doortay, waxaanan ku rajo weynahay inaad kasoo dhalaali doonto, isbeddel muuqdana aad ka samayn doonto. Xaaji Maki siduu sheegay waa labo: waxna waa shaqada aad hadda lagu dhaariyay oo aad ka tirsan tahay, waxna waa inaad ergey u tahay wasaaradda warfaafinta meel kastoo aada joogto. Waxaan rajaynayaa wasaaradda warfaafinta inaanay marti ku ahaan doonin dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo xubin ka mid ahayd wasaaradda ay ka mid tahay mas-uuliyiinta waaweyn. Insha Allah annagana wixii karaankeenna waan idinkaga qayb qaadanaynaa ka wasaarad ahaan. Adigana waxaan rajaynaynaa mar walba inaad noo tahay safiir. Aadna waan kusoo booqan doonaa, waana imaan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynayaa madax kale oo fara badan oo ka tirsan wasaaradda sidan oo kale in loo sagootin doono waqti waqtiyada ka mid ah. Kuma dheeraanayo. Waan jeclaan lahaa taariikhda Cabdiraxiim wax badan inaan ka sheego, laakiin waqtiga oo yar iyo xilli dambe oo aan gaarnay. Insha Allah waqtiyo kale iyo kulamo kale aan kulmi doonaa. Wasiir, Allaha kugu guuleeyo hawshan adag iyo dalkan xaaladiisu way adag tahay, khaasatan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo runtii waqti adag ku jira, la rabana in waqti dhow sanooyinka loo qabtay inuu ku gaaro doorasho qof iyo coda. Waxaan rajaynayaa wax walba waxaa asal u ah dhaqaalaha, in dowladda Hirshabeelle ay hiigsan doonto ama aad insha Allah dhidibada u aasi doonto dhaqaale u saldhiga dowladnimadeedana hagaajiya. Allah kugu guuleeyo.